Qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha, laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahantay.
Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay, halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su-aal ku weydiiye horta hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Ay, hal arrinaa ka fiiri. Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa Waana degaa, ma fahantay?
Daahiro, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa, waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raalli noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa malaha gabadha soo. Marka awow, caddeemo badan arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco. Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno, gabadha dhalinyarta inay dhibaateeyey been maahan, laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Bisha toddobaad 2025-ta dhaawac.
May maqlaysaa, Kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyaday waxay iidana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyaday naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in lee siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo, waa ogahay, ma fahante? Aniguna waxaan doonaya markaas in meeshaas lagu kala tago, cidaana aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing processa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeena iigu ballan qaatay inay labadaas xaba iga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba marka wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan, odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo bay gabadhan waxaa la dhahay, maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen, dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarena, wuu xiran yahay. Aabbo wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tii Xamar waa kama dhoofaysaa dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday marka waxaa la dhahay Dhegeysa hal mar, iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay? Hadduu asaga
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi Garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal loo geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqaddii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dheheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamaddiyaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamaddaa laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Malaa gabadha waxay ku leedahay aniga xurmiyii ku leedahay, adeer maxaan fahamtay?
Ee yaa dilaayo waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadhan waxay ku tiri macnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa video inaad soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda, victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha, oo qofka la iska
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayhays maxaa waaye? Iida maa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekay kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, ma ogtaha. Mii maqlaysaa?
Daahir Cali.
Adigaa su'aal ii weydiinaya.
Anaa kaaga degaya.
qofkaan
Daahir, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahir, anaa kaaga degaya.
Kaamirada furta.
See qof kale nolosheeda u falanqey kartaa ee u dhihi kartaa waxaa
Daahir, su'aal adaa i weydiiyey, ma ogtaha? Ani qof kale ima weydiin.
How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahi, ma nimanka odayaasha markay i imaanayeen oo isha banaanka itiili maa ila joogtay? Markii ila dhahay maa ila joogtay?
Gabadhaan gabadha la doonaysa waa inay kaamirada furato wey.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer bala markay ila galeen baa wax ka og tahay.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer dee nabad gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso. Not
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax, arrimaheeda ka hadli. Okay.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Businesskaaga maaha businesskaaga raaco. Subxaanallah, maxaa waay dadkan? Adeer dee ehelkeeda adeer Ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee, beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo
Daahir, ani ma rabo inaan kasii hadlo, ma fahanti?
Waaya, waa kaa dejinaa, adeer, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa.
isbaabaaraha laga celceliyaa. War ummadda isma ceshtaan, naga baxdee.
Waa kaa dejiyey. Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof iyo hadlaysa ma jirto, miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteeda way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo. Waxaa laygu dhahay haddii afartan xabaa lagu samaynahay, adeero ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo, kaaho, sharciga ilaali. Kaamirada
Way furtay, way furtay, way furtay, way furtay, way furtay.
Waa furta, horaa u furtee. Inaad
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay ani iiga sheekay kartaa saa biyaha u cabay shalay ma iiga sheekay karta dee?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa ayada?
Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kalea ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayayna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta, adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700-na aniga xalaal, aniga lacagtayda aheede, aniga iska laha. Ase 4,700 200-a odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC aa ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 ay iga sii reebteen, $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay. Haddana ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyo xitaa ee lamada xaba eh ee ay reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee ballan qaaday maxaa ka wadaa, oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheegto inaa
Ee soo iisi waayo maxaa marka muu keenaba? Fiiri, hadduu ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkaygana ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharci hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Iyo abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daar dinukaada, daar dinukaada.
Daaro, anigu su'aal muhiim ah qabaa.
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow. Daaro, gabadha ma la hadli karaa?
Aniga Kulligii waa indejina asxaabta kulligiin. Aniga ciidan aan kaaha dhegeystaan rabaa, arrintaan xanuun igu hayso, cay dhexdiina ma rabo.
Hadda Daahiro, ani gabadha xaq baan u lahay inaan la hadlay, ma la hadli karaa?
Hay, la hadal gabadha.
Adaan ku weydiistay ilaan anigu maxkamadda ma dhaafine.
Hay, la hadal.
Laakiin reerkayga haddii la caayo, damuudka inaan kasoo baxo ku qasbanayo.
Hay, la hadal.
Waxay geysteen reerkayga ma jiro. Asalaamu calaykum kaaho mimka shaabaayo.
War ma reer baad ka dhalatay? Meel walba yaalaan.
Hadda naga dhamaaw aabba awas naga dhamaaw saliid iyo saliidda dhash.
Haye, socda weydii adaano hal dhulkaada timaan.
Haye.
Haye, socla hadal.
Adeer, waa ku salaama. Ninka kula hadlaa horta waa nin adeerkaa u Islaam, ma fahamta?
Oo absugo qambaro hooyadin maxaa cadda ay tahay?
Aniga Wacaysle kama tirsani.
Maya, ka gudub abaayo. Abaayo, horta goor Cabdiraxmaan Saleemaan hataa Holandheera, ma fahamta? Waxa aad dhibsanayso haddii ay odayaasha hawe waayeen oo aad odayaashii Wacaysle Cadde ee adiga ku matalayay, kuwa dhan labada dhan matalaya, haddii adiga ku qancin waayeen, horta waa gungun dhasha. Anaa hadda halkaa ka caddaynayo, haddii adiga oo qanacsan oo habiya hadday kusoo diri waayeen, intaa kugu qancin waaye adoo gabadhoodiia, horta dad guna waaye. Realitygan ka hadlaa. Haddaad kusoo noqotay maxkamadda Daahir Calasow mar labaad, tolkayo waa qaldantiin. Wax laydinku difaacana idiima furno. Realityga marka laydinka hadlo, gabadha iyadoo dhaawaca. Abaayo.
Nambarkiisa kuusoo diraa ninka oda dhaqameedka ahaaye oo la dhahayo Qaasin Dhoobe, la dhahayo Cabdiraxmaan Saleemaan u ahe, in adeero wacbal wuxuu ku dhahay arag. Xataa markuu qofka biniaadamka la hadlaayo, xitaa si deganaan xataa uma hadlayo. Qofka wejigayga gabar waxa ugu qiimaha badan wejiga waaye. Everything way ka qiimo badan tahay, I know, laakiin waa baasaboorka aa ku socono. Qofka ii quuri waaye, nolosha ii quuri waaye, anigoo cunug ilmo xanuunsan haysto, haddana aniga leegu deganayo dad kaleet. Aniga ciddaan maba is haysanay de, ciddaan isma haysan, ciddaan wiilkooda bannaankuu ku dhacay, edab daro iyo kibir isoo xiskiisa iyo miirkiisa joogo igu ii bareeray. Dadkaas maba haysan, laakiin dadka isoo aniga oo isoo dabray yaa dhulka ii dhigay waa dadkayga de, qof kale ma aha.
Abaayo, marka aniga hal midaan rabaa inaa ogaado. Odayaashii Wacaysle ee kiiskaaga galay waayo waxa aa ku qanci weysa soomaan?
100% balanta iiga baxay.
Okay, maanta kadib waxaa halkaa ka cad inaanan reerkaaga odan lahayn, aniguna aanan odan lahayn. Waxaan qaladna maanta kadib qofka ka odayeela ayaa la rabaa, sababtoo ah dad dhaqan lama hidiin. Gabadha ayadoo dhaawaca oo biraha bulshada cid Soomaaliya uun gurigeeda inu ku arkin male. Gabadhuna waa adinka, wiilkuna waa adinka. Sidee ku dhacday gabadhu inay baraha bulshada kusoo noqoto? Wacayslow, sidee ku dhacday lacagtii ku cad, caddaynta ku cad warqadda, inay $200 weliba kasii maqan tahay? Odayaashii rabtaalka laga leeyahay, xitaa odayaashaan baahanay annaga noo ah nabadoonada. Waa maxay oday $200 reebanay? Waa maxay waxaan maqlayo? Waa maxay? Ma odayaasha Cabdiraxmaan Saleymaan baa waxaa samaynayo? Maxaa qaldan? Hadda adiga xishoo weyseen qabiilow, haddii waxaan odayaasha aad ka dhigateen ay qaabkaa u dhaqmaayeen, dee adinkay odayaal iidiina hadlaya, inkaar Allaha idinku riday. Wax la aqbali kara maahan. Gabadha dhiiggeedii iyo madaxeedii iyo wejigeedii iyo wixeedii oo dhan baraha bulshada la keenay, waad ujeedeen, gabadhiinni weeye. Maxaad ku xaliseen hadda? Daahir Cali Suumiya gabadha u doonaya madaxeedii iyo meherkeedii. Tolkayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaana laydinka leeyahay $200 oo efc. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow, miyaanan gunahayn? Tolkayow, sideen rabnaa inaan u kaftanno? Sideen magaca Wacaysle Cadda loogu kaftamo? Waa gabar Cabdiraxmaan Saleymaane. Miyaanu curadka Saleymaan Wacaysle ahayn? Miyayna Macalin Nuur ahayn? Miyayna Bood ahayn? Miyayna Ismaaciil aan ahayn? Maxaa qaldan? Dhul mugdiya isla galna annagii. Wacayslow, wiilku haddii uu qaldamay, ma ka wada daba qaldamaynaa? Wiilku yad buu geystay, wax aan siin karna male. Anigu abtigay waa maxaa cadde kiiskan habeenka halkaa la keenay ninka joojiyo anigoo ahaa.
Iisuga kushiito hal mar aboowe.
Aan dhamaystireen. Adeerno.
Kaaga waxaan ku weydiinayaa, waa dhamaysanaysaa, ma siisa igu qaadatid?
Haye.
Xariif iska dhigno, adig Waceesla oo ilbaxaa tahay.
Kubood.
Ah, waxaan rabaa kaaho inaan ku weydiiyo, habaryarey.
Haya,
Videogan, video waxaa tiri waa la jujuubay baa tiri oo Soomaaliya joogay oo qaab wax soo baxsanaan rabay, laakiin videoga waa video waa Yurub ku duubtay, soo maa?
Waa who says ani Soomaaliya jooga? Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga? Ani inta ku 17-ka Agostos ahayd.
Anaa wacay, anaa wacay maantaas aniga cudur.
Agost.
17-ka Agostos ahayd maalmahaasna ama maalinta ka horeysay adeer Daahir isla hadlayna, waxaa ku dhaxtaa pressure xuna isaarnaa. War 99 meelaa layga soo weeraray xitaa qof oo naxariis ku jirta xitaa ma jirin ku dhaw markaa hoteelka degnaayna.
Ma jirta lacag 7,000 oo lagu siiyey?
Ya.
7,000 lacag oo lagu siiyey ma jirta?
Aniga lacagteeda 700 aniga iska lahay, aniga iska lahay.
Way sheegtay, adiga maad ogeyn soo siisay, way sheegtay.
Adaa iska lahayd miya? Haa, okay.
Aniga iska lahay xitaa lacagtaas lacagtaa ku shubay.
Daawo 200 ee odayaasha dhammaayo Abgaaloo la rabay inay gabadhan xalliyaan reebteenba, ayagiyaa wax kasii dhex raadiyey.
Hadde oday awal booli masaaqadahaas ku noolaanaya.
Ciyaaro Daahir, su'aal muhiima qabaa marka inaa kaa weydiiya rabaa.
Waa kaasaa.
Lacagta lacagta marka hore
Winsooy wuxuu waa iga qaadaysaa iguma soo sallimayso.
Maya, soo sooye lacagta $12,000 ah bangigiisa ku shubay uu ee kasoo hartay 4,700.
Maya, raali ahaa baa su-aashaasna kuu qabana waa weydiinayna inaa hubiye lay rabay bas waana
Okay, abbaay marka.
May, aniga de waa ogahay, day by day oo ogahay wax kasta uu qoray.
Waaya kaaho waa ku fasaxa adeer, intaa ka badan yaan lagugu buuqin, aan ku fasaxo. Berri iyo berri dambe ay siinaysaa kiiskan baara oo isku soo laabanaynaa.
Hay, any number u baahan tahay waa kaasaa.
Kaahoy Follow back, follow back soo dheh.
Laakiin kaaho ninka lama soo sii deyno, ogow ya si dhiigu ku xiran yahay.
Waa la deey abaayo. Ay, nin
Kaa maqle.
Xiran yahay, si dhiigu ku xiran yahay.
Follow back soo dheh abbaay.
Lama soo deynin, ninka waa xiran yahay.
Dadkaas waxay rabaa inay dadka ka qariyaan, ma fahantay? Waa la deeyay.
May si dhiigu ku xiran yahay, waa xiran yahay.
Hay, Daahir waa ku islaamaye.
Hal mar hal soo
Insha Allah.
Ayakaa isku soo laabaynaa.
May Daahir kaahay inteena tegin, one question baa qabaa.
Haye.
Kaahay ninka hadda meherka aad ka raadinayso, macnaha isagu ma wuxuu rabaa inaa marwo usii ahaato? See qof saa kuu galay isagu, macnaha isagaaba laga rabay inuu dhaho how walaal, haddii dhibtaasuna dhex marta waraaqdaada qaadee. Muxuu waraaqda u haysanaya, meherka u haysanaya?
Isaga inaan kala bedelano in uu isaga lasoo fasaxo I don't know waxay wadeen maalintaas, waxay u wadeen ani ma ogi ninkaas, laakiin ani haddaa i weydiiso never intuu nool yahay madaxayga isiimayo waa ogahay, laakiin ani maadaama odayaal ay soo dhex galeen ya ina odayaal ay ku jiraan ogay nin oo sidaan ii gala inaan nolosheeda lagu aamini, ani iska daa gabar kale inayna aamini karin ama lagu aamini karin aan ogahay, meeshaan ka cadeynayo odayaashaas madaxooda aniga isku kala baxoynaa aa ku helay xitaa.
Waa mahadsantaha walaasha, waa iga jawaabtay, waa mahadsantaha, absolute. Haydar, waa fasaxi kartaa gabadha, waa mahadsantaha walaasha.
Waayo, arrimihii kale aan usoo laabano, kiis kale noo yaala.
Horta ducadii ii aqrihe, waxaa guriga iiga dhex lumeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا با muraadka Allah ku sahlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha dhaqan xumada ee ka socda TikToka. Dadba si u arkeen, ani waxaan u arkaa dad waxaa jira oo ka hela nimanay naag inay meel public isku tuujiyaan. Dad waxaa jira macsida ka hela oo ku raaxaysanaya macsidu inay raagto, iyo dad qaba sexual frustration xanuun la yidhaahdo. Marka dadka oo gabadha istaahil daaqadda u saaran oo dhahaya ninka ku dhowow, qabso, tuutuuji, waa dad iska shuubooyin waay, waa iska shuubooyin. Haddaa aragta naag daaqad u saaran inay naag oo aan xalaal iskula joogin oo dhiiri gelinayo, waa iska shuubo, waa iska dhaqan oo qaab daran waaye oo xanuun maskaxiyana haysta waaye. Waxaa weeye, waxaa ka mid ah niman iyo naago oo dhibaatadaas halkaa ka taagan oo kale ay kusoo dhacday, fadeexoobay. Marka ceebihii bay mataqaanaa macnaha bul nin aqal gubta aqal gubanaya kama naxo kale wey. Marka lama dhiiri gelin karo. Waxaa kaloo yaab leh in gabadhii inta loo tegay dad wax magarata u tegeen saakay la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay kaale cay qabiil hebel, Habargidir cay, oo dadka dhahaya Habargidir cay idinkuma dhacaysaan.
Maxaa gabadha maskiinta aad u gelinaysiin Habargidir inay cayso siyaasad Xasan Sheekh Siciid Deni, ceebta intaa la eg? Maxaa arrimaha u gelinaysiin haddaa ka naxaysiin? Marka waxaa weeye shubo shubana jecesha. Naagihii muwaanineeda cunaa weyseen markaad nin xalaal guursataan maa idin cuni waaye markaad nin iyo naag aan xalaal isku qalqaali weyse. Okay, nin rag haddaad tahay oo sharaf aad leedahay, ma naaga adig guursato xalaalood ka qadaa weyse markaad naag u saaran tahay nin kale oo qol isla joogo daaqad u saaran tahay oo leedahay ku siko, ku dhawow, soo qabso, aa cun alada adigii ma samayn kartid. You cannot do nothing, ma samayn kartid.
Ma aamusi karo, wadnihi ay caddaan.
Micnaha waxaa ku sheegaysanaysiin daaqaddaasa ka sheegaysanaysiin, nagu soo celi, nagu soo celi. Marka cabaar joogta wixii hore aad ka hadlaysay nagu soo celiya, istaataabta alidin miya halkaas. Okay, waxaa weeye Soomaalidu dad waxaa jira xitaa markay soo gasho Queen Qaawan ee ka sheekaynaysa shuubannimada, dad dhegeystaa jira oo hoos fadhiya oo ka hela markay ka sheekaynaysa musqulaha iyo wixii lagu soo sameeyey Queen Qaawan shuubannimadeedii, wixii dad ka helaa jira. Blue Make Up markuu qoomuluudnimada ka sheekaynayo iyo Deeqow iyo dad u galoo dhegeystaa jira. Blue Make Up iyo Deeqow oo naasuhu samaystay iyo wuxuu samayhaya iyo dad dhegeystaa jira. Marka waxa weeye waxa arkaysiin waa naaga soo ahaa jira shuubooyin iyo niman iska ah qoomuluud iyo kuwa nolosha ka dhaco nolosha nin.